Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaal aan idinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon deegaanka Holhol iyo Dhubuqdhubuq oo ay ka taagan tahay dhiilo colaadeed. Maxay iska matalaan xaaladda Ukraine iyo tan Soomaalidu? Wafdigii Somaliland ee fooda geliyey Taiwan oo soo gurya noqday iyo waxay dadka ku quusinayaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo sheegay inaanu jirin gole mucaarad ah oo isaga meel ugu xaraysan. Tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Madaxweyne Biixi oo berri is hor fadhiisan doona. Gaadiid lagala xeeb maray Puntland oo kusoo tibaday Ceergaabo. Wasiirka jidadka oo lagu eedeeyey inuu ismariyey taabsintii dooxa Cabaadweyne. Duulkii u garbabeelay Farmaajo oo jaraadka isku daray iyo Caliyaro Cali oo loo dadaar weriyey. Ruushka oo niibta u dhiibayna Biden iyo Kiyef oo bowdu baxayso. Ina Biden oo xasaystay caanteyno ay Daalibaan xayiigteeda lahayd iyo duqa degmada Buuhoodle oo dhul ku wareejisay wasaaradda xanaanada xoolaha. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Mask Medical Service, xarun weeye dabiibka caafimaad xeradiisa, rag xarfaani haysto oo xirfadoodu sarrayso, dadku xiise u qaaday, xayeysiis iska dhaaftay, adeeg xaasili yaallo ee bal xaggiisa jalleec. Aan kuu korku xaasix halkuu xafiisku ku yaallo, bal xogtiisa tilmaanso oo xaggiisa jalleec. Calooshoo ku xanuunta, xubnahaaga dhammaan, xiidmahaaga iyo xaadda, xaglahaaga iyo laabta, xalxawlaha beerka, xinjirtaada iyo dhiigga, waxa xuub ku daboolan, wadnahoo ku xadreeya, kelyahoo ku dhaqaaqa, sambabkaaga dhexdiisa, haddaad xaal ka dareento, xagga maasula leexo, xal bay ku helayaane. Wadahadal maalin ka hor ay isla tiigsadeen duqayne Biden iyo ninka la holin waayey ee Vladimir Putin ayaa ku soo idlaaday guuldaro iyo gacmo madow. Labada nin oo si sheed arag ah u wada haasaaway ayaa isku mari waayey wixii la holaday in laysla eego, isagoo mid weliba geestiisa damcay oo isgiijay madaxa. Wiil hoogga mooska dambaaba ayaa duqa lafaha gudahooda ah ina Biden u sheegay inaan la joogin amintii la isxaduuri lahaa, isagoo intaa ku daray in dagaalu lama huraan yahay. Docdiisa ninka aqalka cad dangiga ee ina Biden ayaa dhiggiisa ka duraantay inuu balcagta arrinka u dhigo, islamarkaana uu ergada ka aqbalo, waxaase taa laga soo tigsiin waayey oo ku xila furay Vladimir Putin. Ruushka ayaa ku doodaya in Ukraine ay noqotay booraan bahalagaleen ah oo loo soo huluusho guud ahaan daanbari, taa aawadeedna uu gar u leeyahay inuu taabka ka buuxsado oo aanu farala gafin. Arrintani waxay soo turbaadhisay in reer galbeedku calanka cad taagaan, islamarkaana ay dadkooda marada u tuuraan. Dhinaca kale, waxaa la naawilayaa in xukuumadda Moscow ay baaruud daqiiqaabin doonto intaanay idlaan bishan maanta lagu kala baran yahay. Waxaa la bitinayaa in dagaal laga baaqsan kari waayey oo uu lama hurto noqday, iyadoo ay soo xidhmeen guud ahaan wadiiqooyinkii waawaantu. Ugu dambayntii waxa uu sheegay Ruushku inuu dalbaday camaaryaley ciidamo ah oo cagacagaynaya 130,000 oo askari, taasoo jiif iyo joogba u diiday duulka reer Bogox ee daba ambuulan dalka ah birtu dul saaran tahay ee Ukraine. Waxa ay xoguhu bitinayaan in Ukraine ay maryo calas iyo gaasdhigoolayaal dagaalka soo gelisay, iyadoo wixii hal naaskeed gaadha qori ku jeena qaartay. Haddii aynu u dukukuurno sidan iyo buuraha Tooraboro, dalka carre edeg burhka u tuura ee Maraykan ayaa sheegay in 7 lag malyuun oo ay xayiigtiisa lahaayeen duulka Afghanistan la saayaday oo la kala madhay. 7dan lag malyuun ayaa ahayd bowlad iyo dharuuri ay lahaayeen dowladda Afghanistan, taasoo lagu cabbeeyey kuna xasaysan jooyado iyo abxado yaalla Washington, iyadoo halkaa loo handaabiyey amintii ay Daalibaan duurka ku injiraysatay. Duqa lafaha gudahooda ina Biden ayaa daawada ku duugay in 7da lag malyuun ee lacagta Afghanistan ah loo kala qaato gambogambo. Badh waxa uu sheegay in loo dhiibi doono duulka lagu magacaabo dadyowga isu tegey, sibuu yidhi hay garowcaso u soo siiyaan, halka badh kale uu shafshafo uga dhigay dadkii ku cawarmay qaraxa labadii safaaradood ee Maraykanka ee dalka Afghanistan, taasoo keentay inay duulka hadda dembaaba dowladda Afghanistan ee Daalibaan iyaguna ay si weyn uga hor yimaadaan arrintaasi. Dhinaca kale, waxaa magaalada Kaabuul gebi ahaanbaa ka aloosmay dibadbaxyo iyo bannaanbaxyo niibta loogu dhiibayo Maraykanka iyo waxa uu caga ku jiito tiyo la arkayay gudaha magaaladaasi oo lagu kidfay calalka Maraykanka. Docda kale, madaxweynihii hore Afghanistan, ninka magaciisa la yidhaahdo Xamiid Karsaay, ayaa Maraykanka ku hiifay kuna haaraamay wuxuu falay, isaga oo daba qaaday ceeb iyo nacdiir. Xaamid Karsaay wuxuu sheegay in lacagtaasi ahayd ammaano raagtay oo xayiigteeda ay lahayd dowladda Afghanistan, taasi beddelkeedana ay gardarro tahay in layska kala qoontaysto.
Wararka iyaguna ka imanaya deegaanka Dhoboqdhoboq iyo buuraha Goray oo kaabiga u saaran deegaanka Holhol ayaa sheegaya in jabhadda la yidhi xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC ay gacanta ku soo dhigeen agab diyaarsanaa oo la sheegay inay wateen shufto iyo tuugo Ilaahay looga beebeystay oo xadhkigeysnimo dalka la soo doontay. Afuurkaboodlayaashan ayaa loogu tegey iyagoo faraha kula jira fagista, qodista, xoradka iyo dhagax jebinta macdanta dhulka jiifta. Waxay soo bandhigeen ciidamada SSC gudmo, jidibo, mandaraqyo, jignayaal, sabarado, saacado, garhweyn iyo birqalax lagu qodo dhulka. Taliyaha jabhaddan oo meel sinta buurta agteeda ah carisna ahayd ka tiraabay ayaa sheegay inuu qalabkani ahaa kii ay ku ranaayeen haayiriintan oo uu u adeegayey shirkado shisheeye, kuwaasoo u badnaa buu yidhi dadka deegaanka, hase yeeshee ahaa horgallo. Wuxuu sheegay in dabaaladan rasaas dabada loo qabtay isla judhiibana gacan wax lagaga wanaajiyey iyaga oo isu soo dhiibay. Wuxuu sheegay inay agabkii ka qaadeen iyagoo bed qaban ay geeyeen deegaanka Holhol. Wuxuu sheegay intaana ku sii daray inay haddiiba ay ka waantoobi waayaan ay taa tan ku xigta la kulmi doonaan inay dhammaantood laysu la geliyo laguna basrin doono dhulka hoostiisa. Wuxuu sheegay inaanay iyagu haynin wax jeel ah iyo booraamo ay dadka ku guraan, hase yeeshee ay ka xigaan arrintaasi rasaas oo lagala ayaansado ama qoorta oo loo dheereeyo. Wuxuu sheegay in deegaanadoodu dayacmay oo uu ka dhacay daldaalyow. Wuxuu sheegay in laga adeegtay oo laga dhaansaday, sidoo kalena uu sahanku ka laba noqday. Wuxuu sheegay in wixii la qaadan karayay lala furiyo foodleeyey iyada oo la isugu soo toosiyey dadka deegaanka ee waxa iyo hay-adaha shisheeye iska waabin la. Wuxuu sheegay in kambeniyo dool ahi ay dhagax iyo ciidba xabad qaadayaan, taasina ay tahay tan ay ka dhiidhiyeen ama ay ka damqadeen. Docda kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay inaanu jirin golo xildhibaano ama mudanayaal uu isagu dambaabo, sidoo kalena uu xayiigtiisa leeyahay. Wuxuu sheegay inaanu gebi ahaanba jirin gole mucaarad ah oo xukuumadda ku kacsan, isla jeerkaasna ka soo horjeeda danta guud ee qaranka. Wuxuu sheegay in baarlamaanka dalku isku mid yahay, sidoo kalena aanay ka jirin kooxa kooxaysi, beelaysi, gobolaysi, degmaysi iyo tuulaysi midna. Wuxuu sheegay in baarlamaanka dalku uu hoos tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu isagu hogaamiyo. Wuxuu sheegay in ninkii ugu soo hagaaga waxaa wax ka duwan uu yahay mid gudaya gudcur maararowraa.
Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga. Madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qarankaa, golahana isagaa xukuma. Ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa golo qaran oo.
Isaguna guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa bitiyey inuu werwer ka qabay baarlamaanka cusub ee qaydhabka ah una badan kureexooglayaasha iyo ogeybka. Wuxuu sheegay inuu wadnaha farta kaga hayay inay boodaalaystaan buubaallada iyo qurbacyada aan weli jaraha baran ee hardafka feeleedafuulka ah yaqaana ama ay ka buuxdo xiniinyaha iyo fiicnaanta xaddaafka ahi. Wuxuu sheegay Salebaan inuu taa ku qancay markii ay hal dabal ah ugu sara joogsadeen madaxweynaha qaranka kolkii uu madasha soo galay. Wuxuu sheegay inay yihiin rag xul ah oo xilkas ah, isla jeerkaasna ka baaqsaday siduu hilaadinayay ama maankiisa ka guuxaysay. Ugu dambayntii waxaa isna waraysi lala yeeshay xildhibaan Jaamaca Bokor Dube oo ka mid ah mudanayaasha gobolka Togdheer ugu jira golaha wakiilada, kaasi oo eed daba qaaday mudanayaashii ka baaqsaday hadhimadii shalay loo sameeyey baarlamaanka ee ka dhacday cabuudha madaxtooyada. Mudanahan ayaa sheegay in haddii la isu yimaado aan loo qaadan, sidoo kalena la weynayn, cirkaana la geyn in wax la urquumanayo. Wuxuu sheegay in wax la iska weydiin karo xaaladaha dalku ku sugan yahay ee dhinaca abaaraha leh, ee dhinaca biyalaanta leh, ee dhinaca duruufaha leh. Dhinaca kale wuxuu ku eedeeyey xildhibaanada iska gundhiyey qadada ee ku tartamaya waxaan sakaara ka biiqsan inay yihiin qaar aan habeen jirin. Wuxuu sheegay in xataa qaar aan dalkaba joogin ay soo hadleen iyaga oo leh qadada kama soo qaybgeli doono, taasoo u muuqata xasarad, hase yeeshee way diidi karaan buu yidhi, iyagaana xor u ah maadaama aanay meel lagu wada dhammaadaa jirin carreedeg. Wuxuu sheegay in intii badnayd ay joogto madasha, inta maqani waa kooban tahay, iyaga oo aan sabab u yeelin waxay u maqnaadeen aan ka ahayn beriid ma rabno. Hadalkiisa wuxuu ku soo gororiyey xildhibaankan in loo midoobo xaaladda dalka, meeshana lacag laguma qaybsan karayne ee tala wax la iska weydiinayey buu yidhi, waxbaana la gorfeeyey. Mucaaradnimada iyo danta qarankuna waa kala duwan tahay. Wuxuu sheegay inaanu qadada shalay foodsaaro aan laga dhigan niman foosto biyaahi deegaankiisa keenin.
Ugu dambayntii daawade, waxaa maanta ka soo degay dhabaha diyaaradaha ee ku taala Hargeysa wafdi ka soo laabatay Daanbari, gaar ahaana magaala madaxa Taiwan ee Taipei, kuwaasi oo horkacayay wasiirka umuuraha dibadda Somaliland, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud. Ugu horreyn wuxuu wasiirku ballaysimay ama iba furay ka waranka socdaalkii ay kaga soo laabteen Taiwan iyo wixii uu ku aayooday. Wuxuu sheegay inay diblomaasiyaddu kala gedisan tahay marka la is hor fadhiisto foolka fool iyo marka aan la is arkinba. Wuxuu sheegay inuu gaadhay ama uu la kulmay madaxweynaha ugu sarreeya Taiwan oo ay is-horkadaloobsadeen iyagoo isku quustay. Wuxuu sheegay inay markii xigtay is arkeen wasiirada dowladda dalkaasi oo ugu bowdheer yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo shirkada ganacsi ee dalkaasi. Wuxuu intaa ku daray Dhakhtar Ciise Kayd inaad ka garan karto awoodda safarkooda, hadhow baa la isxantaaye, inuu ahaa qaabka loo soo agaasimay mid leh taag iyo tukur oo la muuneeyey Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Ciise Kayd Maxamuud wuxuu sheegay inay Somaliland iyo Taiwan isla meel dhigeen isku tashi, wax wada qabsi, isku duubnaan, maadaama aanay dhanka carre edeg labadooduba waxba isku dhaamin. Wuxuu sheegay in la wada qaytay sidii Taiwan ay u soo saari lahayd baasiinka iyo xaydha shiidaal ee dhulka ceegaagta, maadaama aanay Somaliland ahayn dad sabool ah ama gaajo hayso, hase yeeshee waxa inaga qaldan buu yidhi dhinaca farsamada ah ina gaadhsiin karta inaynu wax la soo baxno. Wuxuu sheegay inay gadan doonto kalluunka xukuumadda Taipei, iyada oo kor loo qaadayo wax soo saarka dhanka badaha oo aynu ka haradanahay iyo horumarinta xoolaha. Wuxuu sheegay in dhanka caafimaadka iyo fayadhowrka wax la iska yidhi tiyo kor loo sii qaaday heshiis ay hore dawaadda ugu wada duugteen Taipei iyo Hargeysa. Ugu dambayntii wuxuu sheegay wasiirku inay halahala u soo gaadhaan Hargeysa dhammaanba wakiilada ama danjirayaasha doonyaqaad ee u kamadhuudha Somaliland dadyowga carre edeg, si uu mid kastaa u xambaara buu yidhi una qaado hal farriin oo aan mid labaad jirin, taasoo ay kula tiban doonaan dalalka ay ka soo toosaan. Intaa warranay waxaanu ku darra ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir.